Asalaamu calaykum. Soo dhawaada jaalayaal. Inaad wanaagsantihiin baan rajaynayaa. Waa maanta iyo mar kale iyo dhigano kale. Waxaan inoo wadaa maanta dhiganaha la yidhaahdo Haweynaanin Aabe. Waxaan filayaa dhigano kala dhex inoo marayay, laakiin sababo badan oo isbiirbiirsaday anoo halkan ka raagay buuggaas waxoogaa sharaxaad u baahan qudhaydu aan rabay inaa falanqayn dheer idinka qudhiinu ka samaysaan oo aad badan aynu isla gorfayno baa waxay igu kaliftay inaan dib u yaro dhigto si aanan meesha uga sii maqnaanina kii ka yaro fudud aan inoo soo qaado. Waxaan inoo wadaa maanta markaa dhiganaha la yidhaahdo Haweynaanin Aabe. Ma rabo inaan sharxaad badan isaga iyo magaciisa iyo wuxuu ka hadlayaba aan sii faahfaahiyo. Kiisaynu ugu tegi doonaa magaciisa iyo wuxuu ka hadlayo iyo waxyaabo badan oo fara badan oo qurux badan oo xambaarsan yahay. Soo dhawaada. Mana soo wada gudbin doono, waxaan inoo soo gudbin doonaa qaybo ka mid a aniga ila qurux badnaaday, idinkuna waa ila eegi doontaan. Haddaan inoo bilaabo qormada koowaad, waxay ku bilaabmaysaa: waad weynaan doonta aabe. Marka aad barbaarka noqotana waxaad yeelanaysaa damac hankiisii wata, wax kastaba kuugu soo koobaya in gabadhii dhaqaaqdaba aad degta qabato, gabadh kasta oo dar alle isheedu ay kuugu dhacdana aad u aragta inay kula dhacsan tahay adiga. Waa marxaladda isboqoridda. Doctor Mustafa Maxamuud, saaxiibadayda ugu qaalisan mid ka mid ah, ayaa ku odhanaya buuggiisa Waayaha Daanyeerta: shahwadda waxa ay jidhka u rundoontaa ama u dhex fadhidaa sida uu dhagaxu dabka ugu hoos laaban yahay. Dhagaxa haddii aad mar walba dhagax kale ku garaacdana, uu dabka oo fallaadho iyo firidh ahi uga soo finiinayo, dabkaas iyo sharaaradaha uu bixinayana aanad u xadayn karin ama aadan u xakamayn karin. Sidaa awgeed waa inaad ka dheeraataa wixii shahwadaada kicinayaba. Ha ku garaacin dhagaxa labnimada dhagaxa dhadignimada. Ka dheerow la gaar noqoshada jinsiga kale. Ka fogow kicinta iyo soo jiidashadaba. Ka dheerow doonitaan muujinta uu jinsi jinsi kale ku dulmeero. Seeraha jinsi kale ha dul daaqin oo ha indha indhayn si aadan aakhirka ugu dhicin oo aadan u tiigsan. Doctor Jordan Peterson ayaa isaguna wariisiyadiisa mid ka mid ah ku xusaya in 12 jirka waayaha nooli uu arko dumarka qaaqaawan oo jidhkooda muujinaya in ka badan intii uu arki jiray boqorkii abid ugu tumashada badnaa adduunka. Shahwadu aabe waa raaxada ugu mudan ee aynu nolosha ku qaadano, sababta jiritaanka jinsiga aadamaha iyo ujeedada guurka iyo lamaananimada ee ugu mudan. Haddiise sidii ku habboon loo adeegsan waayo, la habeyn waayo, goobteeda iyo goorteeda lagu gudan waayo, intaasba lidigooda ama cagsigooda ayay dhashaa. Aabe, wixii kasta oo Ilaahay inagu abuuray wuxuu ina siiyey fursad ku habboon oo inoo qalanta oo aynu ku gudanno. Macnaha xalaasha iyo xaaraanta waa intaas. Eeg, waxaa lagu siiyey wax kasta meel ku habboonaad ku gudan kartid. Haddaad waafajinaysa iyo haddaad khilaafaysa waa adaa ikhtiyaar kale. Macnaha xalaasha iyo xaaraantuna waa intaas. Waaw. In aad damaca kugu beeran sidii qumaninad gudato, Ilaaha ayaad ugu dhowaanaysaa aabe, halka cagsigana aad kaga fogaanayso. Aadannimadu aabe waa inaad naftaada ka adkaato. Haddiise ay kaa adkaato, waxaad hoos uga dhaadhacaysaa darajada addoonnimada ee xubinkaaga. Addoon ha u noqonin aabe. Shahwadda lagama dharko, lagama baahi baxo. Ugu dambeynta magacaaga, muruqaaga, maankaaga iyo maalkaagaba way galaafanaysaa. Yayaanay ku farxad geli bilowyada loo muhday ee shahwadu dagmin bilowga hore. Aabe, inaad gabadh la xaalisato daqiiqado kooban oo waqtigaaga tirsamaya ah ayay kaa qaadanaysaa, laakiin waxa ugu yaray mustaqbalka dambe daqiiqadahaasi kaa jarayaan waa qoomamo. Haddiiba aanay cudurro iyo ubad xaaraan ah kuu horseedin, haddiise aad isceliso daqiiqadahaas awalba way ku dhaafi lahaayeen. Waxa ugu yar ee mustaqbalkaaga ay qaadhaan ahaanta ugu darsanayaana waa inaad ku noolaato inaad naftaada ka adag tahay, shaydaana aanu waswaasinteeda dhankeeda kaala soo maraynin. Micnaha daqiiqadaha yaree kooban go'aankaad qaadatid buu midna wuxuu ku horseeday waxaad nolosha ku faanto, midna waxaad liidnimo iyo hooseyn ku dareento. Haddii ay intaasoo kaliya kugu koobnaanina, waxaa laga yaabaa cudurro, caruur, waxyaabo aanad ka dabaalan karin oo noloshaada inta ka dhiman kula socda inay kugu reebaan. Marka intaas waa waxa ugu yar. Aabe, xataa naftaada ayaa kuugu mahadnaqaysa inaad ka adkaatay oo aadan caynaanka u sii deynin inta aan wax kaleba laysla gaadhin. Inaad naftaada la jihaadaa waa halganka ugu adag aabe, laakiin waa qaabka qura aad karaamadaada aadanimo ku ilaashanayso. Waqtiga aad barbaarka u tahay aabe, wax kastaaba waxay kuugu baaqayaan inaad shahwadaada gudato adiga oo aan wax ka dambeyn doona aan ka fikerayn. Heer xeerarka aasaasiga ee cilmi nafsiga iminka laga dhigay in dhibaatooyinka nafsaaniga ah waxyaabaha sababa ay tahay shahwadda oo la muquuniyo, laakiin Ilaahii adduunkan abuurtay ee ku dhex keenay wuxuu si walba kuugu sheegayaa shahwadaas lagugu baaqayo inuu halaag adduun iyo mid aakhiraba kaaga dambeynayo. Ee aabe, adeec adduunkaaga iyo Ilaahay hadba kugugu weyn, natiijada kaaga dhalatana sug. Aabe, mawduucan iyaanu dhayal kula muuqan. Nebi dhan oo Ilaahay soo diray ayuu ku bogaadinayaa inuu ka dhowrsaday boqorro damac galmo uu ka galay. Gabadh uu qur-aankiisa ku ammaanayna wuxuu ku maamuusay inay xubinkeeda ilaashatee.
Adigoo meeqaamka ammaantaas Ilaahayga ah helaya, raaxado daqiiqaha ku waayin. Aabe, haddii aad dhacdo oo maalin uun dhagaxa shahwadaada iyo dhagaxa gabdheed ay isku dhacaan oo sharaaradaas ay kaa, waxaan u badinayaa inaadan hadalladeedan xasuusanayn markaas. Ee haddii ay dhacdana ha quusanin aabe, albaabada Ilaahay way u furan yihiin kuwa kasoo laabta dembiyada. Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaanad ogaan doontaa in ragga magaca iyo magta iyo muuqa ka siman yihiin. Ana madaxweynaha iyo ninka xamaalka ka ah suuqa xog xaraashka sidaas isku halbeeg ahi isku meeqaan iyo miisaan aanay ahayn. Halkiisa iyo ka madaxweynuhuna isku culays ma yeelanayaan. Kastaaba madaxweynuhu sadbursi ayuu ku helayaa, aanu xamaalkaasi helayn. Maxay isdheer yihiin? Hal wax aan la labayn oo ah mas'uuliyad. Mar kastoo qofka mas'uuliyaddiisu ay weyn tahayna, cadaaladda ayaa ah in miisaankiisuna uu weynaado, maadaama culays ka weyne ciidaha kale uu saaran yahay. Murti Soomaaliyeed ayaa ahayd: xilku waa hawl iyo haybad. Marka ay noqoto Ilaahay agtiisa, laboodka iyo dhadigoodku sidaas ayay kala yihiin. Qur-aanka ayay ku caddahay in Ilaahay agtiisa u siman yihiin. Aduun marka laysula soo dhaadhaco, maadaama uu ninku ka mas'uuliyada badanaya gabadha, howlihii dibaddana uu qaabilsan yahay, isaga ayaa horseed looga dhigay. Horseednimadaasi ma aha inuu gabadha boqor u yahay, u taliyo, muro uu garhwada uun. Waa horseednimo mas'uuliyadeed, inuu nolosheeda kafaalo qaado, difaaco magaceeda iyo muuqeedaba, uu dhowro, boqorad madaxa u saaranna uu ka dhigto, baylahdana uu ka jiro. Gabadhuna maadaama uu intaasba ku amran yahay inay ku maamuusto oo ay ku qadirto. Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "Rijaalu qawaamuuna cala nisaa." Raggu dumarka horseeda ayay u yihiin, waxaana igu noqdeen garaadka uu Ilaahay kala siiyey inay hantidooda u bixinayaan. Waa maamuusid kalifaad ah ee ma aha maamuusid isu talin ah, dheeraadsiin mas'uuliyadeed ee ma aha dheeraadsiin kaweyneyn ah. Waxaa lagu waajibiyey in uu dhowro, uu meher ka bixiyo, biiliyo, baahida uu ka ilaaliyo, xataa haddii ay kala tagaan, ubadkiisa uu biisho, difaacna uu u noqdo. Waa xilhayeen, xildhibaan, xilside, xilqaad, laakiin ma aha hoggaan iyo hoggaansane. Sinaanta maanta adduunka lagu baaqayo dumarka ayay dulmi ka tahay aabe, ee dulmigaas qayb ha ka noqon. Xaaskaaga oo wallacsan ama uur lihi dhididka ay soo tacabtay in aad la cuntaa yaanay ku beer qaadin aabe. Waxay iyadu ku quudhayso waa meesheeda, maqaamkaaga ninnimo ilaasho. Micnaha wuxuu aabbahani inankiisu ku waaninayaa inay liidnimo iyo dullinimo u tahay gabadhaada oo walaacsan ama uur leh inay intay kuu soo shaqayso aada xoolaheeda cuntid. Aabe, horseednimadaas yaanay qab ku gelin. Ubadka waad wada dhasheen, aqalka waad wada dhisateen, adduunka idin dhex yaalana waad ku heshiiseen. Ee mar walba wadaagga ku dadaal oo tale iyo tusaaleba, tacab iyo tamarinba dareensiinay boqoradaada tahay, boqor ayay kaa dhiganaysaa. Aabe, gabadha dabcigeeda dhabta ahi waa inay u hoggaansato ninkeeda haddii ay ogtahay in agtiisa maamuuskeeda uu ku dhowran yahay, milge sarena ay ka leedahay. Laakiin haddii aad dareensiiso in aad isu tihiin askari iyo taliyihii, sinaanta ay kugula ficiltamaysaa ah mid maamul iyo talis, waa mid ay haybadeeda insaannimo ku ilaashanayso. Ha gelin xaskaaga aabe mowqif ay aadanimadeeda u halganto, adigana ay dhufays kaa gasho. Wallaahi waa tale qurux badan. Haddii aad ku kalifto gabadhu inay adiga iska kaa ilaaliso oo karaamadeeda iyo qofnimadeeda ilaashato, maxaa kale u dhima? Waa meesha ugu hooseysayba. Dareensi mar walba inay tahay boqoradaada, waxaad samaynaysaana ay yihiin brotokoolka boqorada lagula dhaqmayo. Maxaad amraysaa aaba xaaskaaga? Guriga iyo sida loo nashqadaynayo shaqo kuma lihid. Cuntada la karinayo noocyadeeda ma amraysid. Aqalkana adiga iyo ubadkaba iyadaa idinku talinaysa. Iyada ayaa leh reerka aabe, adiguna mas'uul ayaad ka tahay. Haddii ay noqoto dharka ay xidhanayso iyo siday u dhaqmayso inaad adigu amarto aabe, gabadh aan marka horeba garanay waxa miiqaamkeeda ah ee habdhaqankeeda iyo dhar xirashadeeda aad adigu u jaangoynayso, ubad tayo leh ma soo saarayso, adigana kuma anfacayso. Ee inaad guursataba ka digtoonow. Gabadh sharafteeda nafteeda u ilaalinaysa ee aan adiga uun kuu ilaalinayn, dadnimadeeduna ay iyada ku weyn tahay, ee aan jihayntaada sugeyn, ayaad nolol xasiloon la wadaagi kartaa. Aabe, marka ay lamaane isguursadaan waa sida lamaanka haydrojiinta meegaarahooda labada daraf iskashada. Micnaha wuxuu tusaale usoo qaadanayaa shalalkii xilligii kemistariga, ciyaar iskuul oo dhan baa xifdisane. Shalalka atamyada ee shalalka isla wadaagi jireen oo kale, labada daraf iskashada, labada elektaroonna meel isugu geeya, inta kale ee garaantoodaas la kala madax bannaan ee marnaba yaanay kaa hoos bixin. In gabadhan aad wax wadaagtaan waxa aad la kala madax bannaan tihiin. Wixii aad wadaagaysaan sida aad doontaan ugu heshiiya, laakiin wixii aad la kala madax bannaan tihiin qofba karaamada uu isla leeyahay ha kula dhaqmo. Tala wax dhaafsiisanna iskuma lihidin. Qodobkaasna wuxuu ka saarayaa baan filayaa meesha qofka lamaankayga ah waxba ma kala lihin. Qofka qayb nolosha ka mid aad wadaagaysaan, qaybta kalena qof walba nolol shaqsi uu leeyahay. Idinkoo wada wadaagaya oo wax badanoo la yidhahdo waxay waxaasan kala leenahay aanay jirin, haddana nolol shakhsiya oo qof walba u gaara ayaa jirta. Ku talagal buu ku leeyahay aabbahani inaad waxna wadaagtaan, waxna la kala madax bannaan tihiin. Aabe, xaaskaaga waa seeska Badhaadhahaaga ama balanbalkaaga ee iska fiiri, si ka fiirsan leh u xulo, adiguna nin ku habboon u noqo. Haweynaanin aabe. Waxaan filayaa talooyinkaas inay yihiin talooyin aada u qurux yartahay aabba Soomaaliyeed inuu inankiisa ugu deeqo. Qormada saddexaad. Waad weynaan doontaa aabe, waanaad guursan doontaa, waxaadna arki doontaa oo noloshaada qoysnimo ah ay gabadhu kaaga adag, iyadoo aan awood iyo muruq kaaga adkayn. Wax la soo wariyay inuu nin maalin damcay in wiilkiisa uu la taliyo. Wuxuu ku yidhi isagoo xanshaashaqaya, "Aabe, weligaa gabadh ha ka baqin, ha ka cabsan, indhaha u caddee, dadkana kala hadal." Wiilkii ayaa weydiiyey sababta uu sidan hoose ugu xanshaashaqaya ee uu uga hadlaya. Markaasuu ku yidhi, "Aabe, hooyo ayaan ka baqayaa, hooyada ayaan ka baqayaa weeye camal." Ninku gabadha arrimaha guriga kalama hadlo, haddiiba uu faragashadana wuxuu ka sheegi karaa ayaa yar. Qolka hurdada noqonaya, ka fadhiga noqonaya, midabka hurdada iyo ka fadhiga, midabada daahiyada iyo nashqadooda, cuntooyinka la karinayo iyo siyaabaha loo marayo, iyo guud ahaanba howlahaas guriga la xidhiidha. Saykolojiyadda ninka kama mid aha, waana arrimo u baahan dhadegnaasho iyo dumarnimo. Wixii guriga dibaddiisa ah ninka iyo xaaskiisu isugumaba imanayaan marka laga reebo danaha guud sida dugsiga ubadka la geynayo iyo wixii lamida. Su-aasha waxay tahay haddaba, gabadhu haba adeecda ninkeeda, ma xume e, maxay ninku gabadha amrayaa ku adeecaysaa? Waaw, soomaa su-aal muhiima oo u baahan in si qurux badan loo fahmo. Waxay baahan dabeenka hore si dhan loo sameeyo, dabeetana inamadeena loo dhigo, hablaha qudhooda ha loo dhigo, laakiin inamaday muhiim u tahay, sababtoo khalad fahanka ugu badan inay gabadhu ninka adeecdo ee waxyaabaha khayrul macquulka ka aaminsan waa iyaga, innaga ma aha. Waxa ka dhexeeya waa qoys ee maaha saldhig ciidan oo amar uun ku shaqeynaya, ma aha shirkad ganacsi oo maamule iyo shaqaale la isu yahay. Guri ayaa la wada dhistay, qofba dhankiisa ayuu hayaa. Maxaa la is amraya haddaba? Ninku waxa uu jecel yahay, sida gabadhuba ay jeceshahay, inuu qofkiisa noloshiisa kaalinta koowaad kaga jiro, inuu dareemo guriga sayidkiisa iyo boqorkiisa inuu yahay, iyo inuu dhaado inaan laga maarmayn oo wax walba loo daba fadhiisanayo isaga. Kiisa waxa ugu mudan ee uu uga baahan yahay xataa in ay jeclaato kala muhiimsanay waa inay ixtiraamto, qadariso, weynayso, maamuusto oo muhiimadiisa ay dareensiiso, inay bogaadiso waxqabadyadiisa, daalka uu har iyo habeenba daraaddood u dhididayo. Adeecista uu ninka u baahan yahay waa macnawi, taas weynaynta ah. Sida ay u jeceshahay gabadhu in quruxdeeda la ammaano, inaan laga maarmayn loo sheego, ayuu isaguna u jecelyahay in waxqabadyadiisa, karaankiisa iyo shakhsiyadiisaba la ammaano. Guriga gabadha iyada ayaa ka talisa. Ninku waxaanu jacayl u hayo dartii u sameyn, cabsi uu ka qabo buuq iyo dagaal dhadignimo inay ku bilowdo darteed ayuu u sameeyaa. Baqdinta ninkaasi uu xaaskiisa ka qabay ma aan ahayn ta aynu naqaano ee nabar in lagu dhufto, dagaal in lagula bilaabo ama in la aflagaadeeye ah, ee waa baqdin jaad gooni ah oo lamaanka isqaba uun ka dhaxaysa. Taa macnaheedu waxay tahay maaha baqdin ay fahmi karaan dadka singalka ahi, waana mid macnawi ah oo xamaasad iyo xaalad abuurka gabadha uu ninku ka warwareegayo. Waa isla baqdinta uu dhankeeda ka qabo marka ay walaacsan tahay, iyada ayaa gurigaas gudihiisa si walba ugu talisa. Inay iska xanaajiso ayayna ninka wax badan kaga kasbataa. Wuxuu ninku ka baqaa waa iska xanaajintaas, maslaxadaas iyo sasabashada uga baahan, ee maaha gabadhu in ay dilayso iyo baqdintii aynu naqaanay ee bulshada kale dhex mari jirtay. Sida baqdintaas aanay u ahayn tii aynu naqaanay, adeecistuna u ahayn tii aynu naqaanay. Aqoon-yahanadii Sofiyeetka ahayd ee Tatyana ayaa iyada oo baqdintaa noocaas ah faahfaahinaysa. Saaxiibaday ayaan ka soo qaatay buug oo ciwaankiisu yahay Samaynta Sumaha Tagtada iyo Taagantaba, iyada oo kaliya faduul uun ay iga tahay oo akhriskiisa uun aan doonayay. Maalinkii xigayba ninkaygu waxa uu bilaabay inuu saddexda aqool ee cuntada ahba uu kariyo, uu u kariyo qoyska, weelkana uu maydho, qashinkana uu dibadda u saaro, jikada inaan galana aanu iigu ogolaan. Aabe, gabadhaadu dumarnimadeeda kama tanaasulayso oo intaas iyo ka badanba way kugu samaynaysaa, ee adiguna raganimadaada ha ka tanaasulin, ee intaas iyo ka badanba ugu dulqaado oo sasaba. Aabe, col iyo nabad midna ma tiidin, sunnaha nolosha qoysnimo ayaana caynkaas ah. Ee ha isku dayin inaad sunnahaas khilaaftaan oo ay sidaada u fikirto. Aabe, si kastoo ay u caqli badan tahay, u akhris badan tahay, u aqoon badan tahay, qaangaadh caqliyeed u tahay, waayo aragna ay u tahay, haddana waa gabadh uun, waa dhadig uun. Dhallaannimadeeda iyo dhadignaanshaheeduna waa tilmaanteeda ay maamuuska haweennimo ka dhex aragto. Ee ha ku cadaadin inay ninowdo. Aabe, ula dhaqan sida inantaada yar ee aad koolkooliso, u canaano sida wiilkaaga aad nolosha adeygeeda u diyaarinayso, u ixtiraam sida sodadaada aad dhankeeda iska dhisayso, u maamuus sida boqorad aad askarigeeda gaarka ah tahay. Xilliyadiina gaarka ahna dareensiya inaad ninkeeda tahay. Intaasba beddelkooda ayaad ka helaysaa adiguna. Nolosha xaasnimo waa saykoolojiyad fahankeeda u baahan. Aabe, haddii aadan sida ay tahay u fahmin, laan isu kaa gaadhi maayaan. Haweynaanin aabe.